Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tolo la ciyaaray, Championska oo kusoo laabtay wadada guulaha, Liverpool oo doonaysa mar kale inay difaacdaan Premier League kadib markii ay usoo qabeeyeen Jose Mourinho, warar badan oo ku saabsan kulankii xalay toole Spurs iyo weliba Liverpool, dhaawaca Fabinho iyo weliba xidiga kale ee Joel Matip, Copa del Rey, Real Sociedad iyo Atletico goormay ciyaarayaan. Warar badan ayaan idinkaga hayaa, suuqii kama marna kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baa marka ugu horeysa ugu cudur daaranaya xalayta hore inaan falaqeyn ciyaartii Liverpool iyo weliba Spurs, sababo ku aadan caafimaadkayga oo aan fiicnayn xalayta hore, islamarkaana codkooga iga xirnaa. Sababtaana waxay ahayd mid markaa iga hor istaagtay in ciyaarta aan falanqeeyo. Waan uga cudur daarayaa dhammaan reer Liverpool, laakiin waxaan rajeynayaa muuqaalka in markaas si aan ugu bedelo barnaamijka Maxaa Cusubna in badan iyadoo aan kaga hadalno. Naadiga kubadda cagta ee Reds intaan gelin, habeenkii xalaytole kulamo kale baa la ciyaaray. Koobka la yidhaahdo Coppa Italia, naadiga kubadda cagta Napoli ayaa iyaduna gudubtay kadib markii Spezia iyagu afar gool ay ka kiciyeen. Gennaro Gattuso, ninka cajiibka, ninka la yidhaahdo Kalidou Koulibaly ayuu gool ka helay. Lozano iyo Politano iyo Elmas ayaa kaga filnaaday kooxda kubadda cagta Spezia. Sidaasna kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ku gudubtay oo wareega xiga iyagu sidaa ku gaaraya. Napolitano marka halkaabay iyagu agaarayaan, wareega xiga bayna iyagu aadi doonaan. Marka kulamadii xalaytooda dhacay ayay ka mid ahayd ciyaarta, laakiin ciyaartii la wada sugayay waxay ahayd Liverpool Championska Premier League iyo midda doonaysa inay difaacato mar kale koobkooda sanadkii horena, maadaama iyagu ay ku guulaysteen. Son Heung-min ayaa 3 daqiiqaba gool uga tolay, laakiin VAR, ha ninka waxa waaye VAR bahalka maaragtay waa xalaal quudato baa la yidhaahdayo, cadaaladda baa lagu siinaya baa la tilmaamaa in badan, inkastoo la dhaliilayo haddana VAR ayaa kasoo horjeestay islamarkaana diiday. Laakiin Robert Firmino ayaa kubad uu soo sameeyay xidiga cajiibka ee Sadio Mane afka hore gooshan uu usoo dhigay, waxa ugu shubay shabaqa kooxda Spurs. Mar kale Arnold ayaa haddana kubad cajiib ahayd isagu ka dhaliyay kooxda. Sidaas ayaana kooxda kubadda cagta Spurs laba gool lagu gaarsiiyey ka hor inta aysan kasoo laaban oo si deg deg ah 2 daqiiqo kadibba xidiga Hooper ayaa kubad saaruukha oo bum ku siiyey shabaqa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, angalka kale ka geliyey. Markaasuu Alisson inta uu orday uu gaari waayey, si qurux badan ayaana Steven Bergwijn ugu soo sameeyey 2 gool iyo gool. Wax walba waxaa dilay rajadii goolkii Sadio Mane, kaasoo uu caawiyo wiilka la yidhaahdo Arnold, maadaama Arnold xalaytool isagu goolna uu dhaliyo, gool uu caawiyey, rikoor kale ayuu isku qorayaa. Sidaas ayaa kooxda kubadda cagta ee Reds xalaytoole warkeena ayaanba kusii sheegnay Fabinho inuusan ciyaaraynin. Sidii aan sheegnay ayaa dhacday, wiilkuo dhaawac buu ku maqnaa, lamana helin xalaytoole. Qadka dhexena wuxuu ka koobnaa Alcantara, Wijnaldum iyo Miller, halka ninka Henderson iyo weliba Joel Matip iyagu ay ahaayeen kuwa qadka dhexe ee difaaca maamulayay. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool sidaas bay ugu qabaysay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Jose Mourinho mar kale ayuu ka hor guuldaroonayaa kooxda Liverpool, weliba xitaa koox uu isagu maamulayo guuldarooyin xiriira gurigooda inay kusoo gaaraan, weliba xitaa marka la eego kooxaha waaweyn. Asalka 23 kulan ayaa la tilmaamayaa lix kulan inuu ka guuldaraystay, weliba xitaa gurigiisa. Marka la eego kooxaha uu hore usoo leyliyay maysan dhicin. Markaa 23 kulan isagu weliba lix ka mida uu guuldaraysto gurigiisa waxay ahayd waxaan hore u dhicin, laakiin way ku dhacday xalaytoole. Mar kale ayaa guuldarro kasoo gaartay. Markaa haddaba 5 gool iyo 16 caawin ayuu leeyahay laga soo bilaabo xilheereedkii hore wiilka la yidhaahdo Arnold, wiilka cajiibka rikoorka buu isku qorayaa, halka Højbjerg goolkiisii ugu horeeyey 30 kulan oo Spurs isagu u ciyaaray banaanka bum.
Inta uu ka siiyey sidaas uu isagu ku dhaliyey. Weliba Leeds baa iyadu ah midda haysata goolasha banaanka laga dhaliyo, 8 gool bayna haystaan, halka 7 gool Spurs iyagu ay haystaan. 482 daqiiqo oo abaar iyo jafaaf iyo rafaad iyo murugo iyo inkaar iyo wax kastaba oo kooxda kubadda cagta Liverpool gooshu ay ka haystay ayay soo afmeereen. Waxaana soo afmeereen Roberto Firmino. Goolkaas waxa uu isagu noqday 93 shuud ay gooshay ku tuureen, iyagu ma ahayn kuwa wax dhaliyey. Sidaas ayay kusoo afmeerayaan 93 shuud oo aan waxba lagu dhalin iyo weliba 482 daqiiqo oo xiriiray kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu gool iyagu way raadinayeen. Markii ugu dambeysay Liverpool gool way dhaliyaan Premier League waxay ahayd bishii December, Mane ayaana West Brom Albion ka dhaliyey. Tan iyo waqtiga Liverpool gool lagama helin. Weliba Firmino waxa uu isagu noqonayaa mid 187 daqiiqo kastaba xilciyaareedkan gool laga helayo. Averageka marka laga eegana 375 daqiiqo. Liverpool guushii ugu dambeysay ee gaaray xalay tole ka hor waxay ahayd tii Crystal Palace, markaasoo 7 gool iyagu ay kusoo xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Crystal. Markaasna waxay ahayn kuwo away ahaa oo London tegay. Xalay tole mar kale bay London yimaadeen. Iyagu London way ka adag, iyagu London way u jilicsayiin, islamarkaana 10 gool bay ka dhaliyeen labadaasi kulan kooxihii London iyagu ay kula kulmeen. Jurgen Klopp ayaa ka guula badan baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Jose Mourinho, shan jeer baana la garaacay. Weliba Ferguson oo hal jeera iyo weliba ninka kale ee Arsene Wenger oo hala iyo Pep oo saddex jeera baa leeyahay. Marka Mourinho ninkaa aad buu u necban yahay. Ka waran xidiga la yidhaahdo Arnold? 2019-kii 20 isagu gool buu dhaliyey, waana caawiyey kooxda kubadda cagta ee Leicester kulankii isagu ka hortagay xilciyaareedkii 2019-20. Mar kale Chelsea sidaas bay ahayd, gurigiisa buu ahaa ciyaarta oo Anfield baa lagu ciyaarayay. Goolna waa ka dhaliyey, goolna waa ku caawiyey. Xalay tolna gool waa dhaliyey, gool waa uu caawiyey. Sadio Mane isagu hadda wuxuu ka goolal badan yahay ninka Luis Alberto Suarez taariikhda Liverpool. 70 gool buu isagu dhaliyey kooxda, halka Suarez 69 gool isagu waayihiisa Liverpool uu ku hakiyey. Wiilkan waa shaqaystay oo xalaytole kooxda kubadda cagta ee Championska ee Reds iyagu waa badbaadiyey, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa xidigihii xambaaray kooxda. Haddaba Jurgen Klopp ayaa shaki geliyey kulanka soo aadan inuu ciyaari karayo wiilka la yidhahdo Thiago Alcantara, markii isagu jug iyo inuu daddilo iyo beryahanbu waxawaaye way bateen oo jaallo inuu urursado iyo mashaakilkiisa aad buu u badan yahay. Xalaytoole jug baa soo gaartay isagoo xidiga dhaawacay, laakiin wuxuu sheegay in wax fikrada uusan ka haysan, islamarkaana uusan garanayn kulanka Axad inuu ciyaari karayo kulanka West Ham ee Liverpool ay wada ciyaari doonaan. Marka wuxuu leeyahay ma garan karayo kulanka haddii uu ciyaari karayo, haddii kale aanu aragna. Marka ciyaarta kooxda kubadda cagta Spurs ayuu xalaytoole ku dhaawacmay buu yidhi. Ima Wijnaldum wuxuu sheegay wixii xalaytoole ay sameeyeen iyo weliba bandhigoodu inay ku faanayaan kooxda Reds haddii aan nahay. Bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu dhowr kalmadood soo dhigay. Wuxuu yidhi guul weyn bay ahayd annagoo bannaanka gurigeenna ku ciyaarayna, weliba xitaa waxay ahayd buu yidhi mid markaa bandhigeennu cajiib u ahaa. Liverpool waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Reds inay si weyn ugu faraxsan yihiin, islamarkaana marka ciyaartaas wuxuu isagu sheegay inay ku faanayaan wixii soo bandhigeen. Ima Jose Mourinho wuxuu sheegay xidiga Harry Kane inuu dhaawacmay oo dhaawac dhanka anqowga uu soo gaaray. Weliba xitaa dhaawacaas wuxuu yidhi mad waxaa xidiga dilay, mar waxaa dilay buu yidhi xidiga Thiago Alcantara, marka kalena ma xasuusto cidda dishay buu yidhi, laakiin laba jeer ayaa anqowga laga dhaawacay. Sidaas daraaddeed dhaawac baa cunugaha soo gaaray, sidaas daraaddeed kulamada soo aadanna mushkilad baa haysta buu leeyahay. Sidoo kale Joel Matip xalay tole Liverpool waa ka dhaawacmay. Liverpool inkastoo guul muhiim ay gaareen, markan ay doonayaan inay kusoo dhowaadaan hogaanka, haddana naadiga kubadda cagta ee Reds dhibaatadu way kusii siyaadaysaa. Joel Matip oo dhaawacmay, Fabinho oo hore dhaawac xalay tole ugu seegay, waxay keenaysaa baa layidhi murugo hor leh oo kooxda usoo hoyanaysa, xaalkooduna markaasi aysan u qurux badnayn. Liverpool waxaa leeyahay xidiga Fabinho xalay tole waa seegay. Weliba Matip dhaawiciisa xalay waxa uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp dhaawacii soo gaaray wiilkan, isagoo sheegay wakhtiga hadda la joogay mushkilad kooxdu ay wajahayso, isla markaana ay u baahan tahay saxiixyo. Wuxuu yidhi 100% kuma dhihi karayo, laakiin mana ku dhihi karayo heshiis ma soo qaadanayno, laakiin wakhtiga hadda Runtii haddii aan ka hadlayno dhaawaca Matip kadib, xaalku waa isbedelayaa buu yidhi, oo aanu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaa hadda wax qorshaa ma la sameynin buu yidhi oo ku aadan heshiis cusub ee difaaca, laakiin maamulka oo kulamada soo aad oo toddobaadka soo aadan fariisan doona ayaa go-aamin doona buu leeyahay. Reds ayaa ugu dambeyn iyadoo wadada gulaha kusoo noqotay, weliba xitaa Firmino, Arnold iyo weliba Sadio Mane weliba iyagu hadda usoo dhaweeyey jadwalka kala horeynta. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee United haliigeedii hore Rio Ferdinand wuxuu isagu sheegay in ay kooxda dhibaatada kusii siyaadayso. Klopp sidoo kale wuxuu sheegay guusha ay gaareen in muhiim u ahayd, islamarkaana saddexda dhibcood ay heleen, islamarkaana kulamada soo aadan ay ku dadaalayaan in meesha ugu sarreysa sidii ay u heli lahaayeen ay ku fakaraan. Klopp sidoo kale wuxuu sheegay dhaawaca Matip inuu khatar yahay, islamarkaana ay u baahan yihiin inay difaac kala helaan. Markii hore wuxuu yidhi ma filan difaac inaan u baahannahay, laakiin hadda wuxuu yidhi wax walba way isbedelayaan oo maamulka ayaa maalmaha soo aadan go-aamin doona haddii xidig iman doonay haddii kale. 100%na idinma dhihi karayo buu leeyahay. Si rasmiya baa loogu dhawaaqay naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad iyo naadiga kale ee Athletic Bilbao finalka ay ciyaari doonaan. Weliba La Cartuja ayaa lagu qaban doonaa ciyaarta Copa del Rey xilciyaareedkii hore 2020, finalkii muddada dheer la sugayay. Mid ka mid a xilciyaareedyadii ugu dheeraa ayuu koobka noqon doonaa, muddo dheer baan la sugayay. Real Sociedad iyo weliba Athletic Bilbao xilciyaareedkii hore waxay ahayd in loo dhigo koobka boqorka, laakiin ma aysan dhicin. Labada kooxoodba waxay kasoo kala takhaluseen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Hadda waxaa la qaban doonaa 3da bisha Abriil, sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Garoonka kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaana la tilmaamaya in lagu qaban doono. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin, Sevilla ayaa lagu qaban doonaa oo Andalus ayay ka dhici doontaa ciyaartaasi 3da Abriil 2020 ayuuna qorshuhu ahaa in la qabto. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona war farxad leh baa usoo yeeraya. Sergi Roberto muddo dheer buu dhaawac kaga maqnaa wiilkan, islamarkaana ninkan kooxdu waa ka maqnaa muddo dheer, waana ka dhaawacnaa. Kulanka Barcelona iyo Athletic Bilbao ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta aanu aragno. Waa Athletic Bilbaodii oo ka qaaday koobkii Superka ayay horyaalkuna wajihi doonaan. Waa muddo waa isku soo xigsadeen, horyaalka bay wajaheen, haddana Superka bay ku wajaheen, haddana mar kale ayay horyaalku wajahayaan. Marka aanu aragno marka ciyaarta Camp Nou hadday noqon doonto mid ka duwanaan doonta tii koobka Superka. Haddaba Ronald Koeman ayaa doonaya kooxda markaasi inuu la dagaalo, islamarkaana Rayo Vallecano ayay ka gudbeen oo kooxda kubadda cagta Blaugrana wareega xigay Copa del Rey bay gaareen. Hadda waxaa leeyahay waxa uu u diyaar garoobayaa wiilka Roberto kulanka soo aada isagu inuu ciyaaro. Dhibaataha kalama kulmin kulankii ugu dambeeyay tababarka ee wiilkan isagu sameeyey. Hadda marka waxaa dhici karaysa wiilkan in lagu arko liiska kulanka Barca ku matalaya, laakiin lama garan karayo, waa la tilmaamaya oo waa la sugi doonaa. Wararka suuqa, Klopp waxa uu isagu qiray inay u baahan yihiin xidig, islamarkaana fikirkooda uu isbedeli karayo. Wuxuu yidhi hadda waxaan ka shaqaynaynaa sidii xidig aan u heli lahayn, laakiin ma hubo buu yidhi, maamulka ayaa go-aamin doona. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Marka Liverpool xidig difaac inay qaadato ayaa suuragala. Marka warkiisana sidaas baa laga dhadhansan karayaa, isagoo ku tilmaamay xaaladda xidiga Joel Matip inay tahay mid halisa. Wararkii ugu dambeeya laga helayo naadiga kubadda cagta Manchester United iyo naadiga kale ee West Ham, waxaa la tilmaamaya heshiis inay ka gaareen xidiga Jesse Lingard, wiilka uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta West Ham si amaha buu halka u aadi doonaa. Wiilka kale ee markaasi Marcos Rojo wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Hadaladu si wanaagsan bay marayaan. Sidoo kale Pellistri waa ka tegi doonaa Manchester United, wuxuu isaguna aadi doonaa koox Spanish ah, isla markaana horyaalka wadankaasi Spain ka dhisan. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Monaco waxay doonaysa wiilka le Lucas Torreira, laakiin wadahadaladu wax horumara lagama sameyn, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay tilmaamayeen in ninkan uu ku dhow yahay, laakiin ilaa hadda go-aan rasmi oo kasoo baxay labada kooxood ma jiro, iyadoo wararkuba ay tilmaamayaan wiilka la yidhahdo Torreira inuu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Monaco, laakiin aanu aragno, wadahadaladu ma aha kuwa markaasi horumar laga sameeyey baa laleeyahay. Pogba weli mustaqbalkiisa lama xalin oo waxaa laleeyahay dood fara badan baa ka taagan haddii uu baxayo, halka xidiga markaasi Edin Dzeko uu si weyn ugu dhowaanayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilkan kooxa dhowra baa doonaya, Inter iyo weliba Juventus, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United baa doonaysa, isla markaana rabta safkeeda inay keento, laakiin Roma.
Ayaa doonaysa inay naadiga kubadda cagta Inter Milan kasoo qaadato Sanchez, islamarkaana Edin Dzeko iyagu ay siiyeen kooxda. Marka wiilkii hore City inuu yimaado kooxda kubadda cagta Manchester United ayaaba suuragala baa leeyahay. Chelsea waa diiday inay isku dhiibto heshiiska David Alaba kadib markii uu qabtay kooxda Tuchel. Difaaca kooxda kubadda cagta Bayern ayay u dhaqaaqayaan baa leeyahay. Marka waa ka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, iyadoona sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter uu ka tagi karayo wiilka Sanchez, islamarkaana uu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Roma. Wararkii ugu dambeeyay waa kuwa. Camavinga ayaa dharbaaxo culus ku dhuftay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Real Madrid, kadib markii la sheegay isagu inuu ogolaaday inuu sii joogo kooxda Rennes ee wadankaasi Faransiiska. Rennes ayaa doonaysa wiilka inay xafidato, laakiin waxaa la tilmaamaya 18 jirkan sanad kale inuu kusii qaadanayo. United waxay ogtahay Paul Pogba inuu ka tagayo, islamarkaana ma haysato xidig burburiye xaqiiqi ah oo kooxdu xidigaheedu waayeela ayay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay baa layidhi xidig burburiye ah, taasoo keenaysa marka in ay ceyrsato wiilka Camavinga. Haddaba Camavinga ayaa leeyahay wiilka uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Rennes, Madrid iyo weliba kooxda kale ee Manchester United dhabarka ayuu aadinayaa baa laleeyahay. Pochettino albaabada buu u furay inuu helo xidiga Ramos, islamarkaana safkiisa uu keeno kooxda kubadda cagta ee PSG uu kusoo biiriyo, islamarkaana uu malaki heshiiskeeda iska diido oo kasoo tago qalcadda guriga cadaanka ama Casablanca. Arsenal iyo Maitland-Niles waxaa leeyahay waa kala tegayaan. Wiilku wuxuu doonayaa kooxda inuu ka baxo kadib markii boos uu ka waayay. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay wiilka amaah buu kaga tegi karayaa kooxda, islamarkaana kooxa dhowra baa doonaya, islamarkaana raba safkooda inay geeyaan. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo ani aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.